Maad calaamadsan kartaa? Hay, meesha maad calaamadsan kartaa? La calaamadinayo haddaba la gal kaarka oho inay kan udhib kaarka bartaa la gal qalinkiina u yaalaa soo calaamad in farta laga qadeeyo markaasaas ugu tegaysa
Eeg eeg, waxma ku sheegay naagta nafteeda ka baq. Dee hay, waa yarkada dhan kale aniga ma kuusan. Waxaan ku dhahay xasaasad baan waxaan xasaasad baa kaga kacay. Ayadoo dhalatay anaa farta gelina wax kii hore intay qabatay saa igu xaquuqday saan anigu nacabahay. Ma anaa ayadoo dhalatay gelin markaas naanay ahayn kaarkeeda isii dee iga qaad farahaaga.
geli haddaba Bes oo si waro.
Sigaarka. Miyaad soo ma? Wadaagta soo ma? Isku laabo, isku laabo. Gurigaaga kuma masaxay dadka kuma. Ninka kaarkiisu wey. Ma qoratay? Ma qoratay? Magacaa? Ibrahim Cali. Ma calaamadsan kartaa? Barta la kaarka ninka u dhib kaarka. Axmedow, intaa ku daaya horta balanta naa baxday. Iyo suga. Magacaa? Cali waa soo eegay suma. Ma calaamadsan kartaa hooyo? Calaamadsan kartaa? Haddaba kaarka ninka u dhiib. Isku soo duub marka. Kaarka ninka u dhiib. Qalinka waa kan eeg. Qalinka iskaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnaa mid ka mid ah xarumaha ay dadweynuhu ay ka codeynayaan, waa doorashadii Somaliland madaxweynaha 2017-ka. Maanta taariikhdu bishii 11aad 13-keeda. Saaka aroornimadii hore dadweynuhu waxay u dareereen goobaha codbixinta, iyagoo muxuu ahaye u xamaasadi hayso si ay u codeeyaan. Waxaynu ku sugannahay, saynu sheegnay, mid ka mid a goobaha ay dadweynuhu ku codeynayaan, waa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Guddiga doorashooyinka ayaa fadhiya, muraaqibiintii ayaa muxuu ahay halkan fadhiya oo yani eegaya muxuu ahay sida ay wax u socdaan oo ka socda muxuu ahay xisbiyada iyo muraaqibiintii kale ee guddiga doorashooyinka. Oo runtii shaqadu halkan waxay u socotaa, qofku markuu soo galo wuxuu imanaya muxuu ahay halkan, markuu kursi sugo labadan hablood ayuu soo marayaa. Marka la soo geliyo safaf dhaadheer bay ku jiraan dadweynihii. Halkanaa la hubinaya qofka magaciisa, kaarka ayaa laisu eegaya magaca diiwaan, magaca ku qoran ay haystaan ee buwaagta ugu qoran. Haddii magaca laga helo, waxa way loo sii gudbinaya inta kale, iyaduna way sii hubinaysaa. Kaarhkii codaynta ayay usii dhiibaysaa. Kaarhka codaynta qofka waxay weydiinaysaa hadduu qofka codayn karo oo isagu muxuu calaamadsan karo, isagaa toos tegaya meel qarsoon oo uu kusoo calaamadinayo. Haddii aan awoodi karin, waxa weeye waxa u calaamadinaya muraaqibiinta saddexdaa ee fadhiya halkan ayaa iyagu calaamadinaya oo weydiinaya qofka xisbigu doonayo. Marka sida ka muuqata ilaa iyo hadda, waxa weeye si laysla ogyahay, xitaa dadka aan muxuu ahay aan Aan garanayn meelaha ay calaamadiyeen. Way badan yihiin dadkaas runtii, xaqiiqatan aad ayay u badan yihiin. Halkan waan ku sugnaa ilaa badh. Waxa weeye waxaan aad u arkayay dadweyne badan oo aan garanayn calaamadsan oo loo calaamadinayo. Yani taas waxay caddaynaysaa inay aad u badan yihiin. Dadkeennuna waxay u badan yihiin dad umiyiina oo aan akhriyin, aan qorin, laakiin doonaya inay muxuu ahay wax bedel, isbeddel sameeyaan, doonaya inay muxuu ahay madaxdooda doortaan. Insha Allah waxaan doonaya idiin soo gudbino muuqaalo kala duwan. Insha Allah haddaan nahay warbaahinta Jiritaan, insha Allah waxaan doonaya idiin soo gudbino goobaha yani laga codeynayo, sida ay wax u dhacayaan, si ay aad ogaataan halkan maxaa ka socda, shafaafiyadda jirtaan doonayna inaan ogaano, maadaama aan warbaahintii nahay. Yani waxa weeye inaan soo gudbino muuqaalada dhabta, halkan maxaa ka dhacaya, sidee baa loo codaynaya, darajadee baa la maraya. Daclada caalamkaad joogtaan, insha Allah annaka insha Allah idinka qabtiri doona, yani baahiyaha idiin dabooli doona insha Allah tuula alyowm ilaa caawa. Waxa weeye waan idiin soo gudbinayna insha Allah biidni illah alkariim. Facebook iminkaad nagala socotaan ayaad nagala soconaysaan insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inuu sii shaqeeyo maalmaha soo socda biidni illah alkariim. Haddii aad halkan naga weydaan oo ay balaaba dhacdo inaad naga weydaan 6da maqribnimo, haddii ay noo suuragal weydaan inaanu sii socono, waxaad nagala soconaysaan jiritaan.com ayaad nagala soconaysaan, mareegtaasaad nagala soconaysaan insha Allah. Waxa weeye weli waanu idiin soo gudbinaynaa, goobo kala duwan ayaanu tegi doonaa. Waxaanu ku sugannahay dabcan saanu sheegnay Burco ayaanu ku sugannahay. Waa goob cod, yani codbixiyayaashu ay isugu yimaadeen. Saacaddu waa sagaaladii hadda, sagaaladii subaxnimo xilliga magaalada Burco. Waxaad la socodsiinaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Daawasho wanaagsan. Wixii aad su-aala aad qabtaan insha Allah waxa weeye faalo ayaad ku qoraysaan insha Allah. Waxa weeye waan idinka soo jawaabi doonaa biidni illah alkarim. Isku daya marba meeshaanu joogno iyo sida goobta aan muuqaal kasoo gudbinayno, iyadoo cinwaan oo iyadoo qoranaya xagga sare aad ugu tegaysaan. Iminka xagga sare waxaa ku qoran toos doorashada Somaliland xariijin Burco. Haddana waxaa dhacaysa dadna weydiinaya goobtu waa halkee.
Xamdi Maxamed. Haye.
Cabdi Maxamed Yuusuf.
Kaarkaaga ninkan u dhiib, adiguna soo calaamaday bartan gal, qalinkuu ku xidhay kaadh u dhiib. Saddexdooda midna gaar ha u qofkaa ku ridanaya, adigu ha ku ridi.
Saciid Cabdi Maxamed Yuusuf. Saciid Cabdi
Daawadayaasha muxuu ahay nala socda, saynu sheegnay waxa weeye waa goob ka mid ah goobaha ay codka muxuu ahay lagu bixinayo. Waa magaalada Burco, waa doorashadii Somaliland ee madaxweynaha, waa 13-kii bisha 11aad 2017-ka. Maanta dadweynaha Somaliland in ka badan 700,000 oo qof waxay u soo dareereen inay kala saaraan saddex nin oo doonaya madaxweynaha Somaliland inay u noqdaan. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexdaas ay dadweynuhu maanta kala saarayaan oo codkooda ku kala saarayaan. Waxa ay codbixintu bilaamatay aroornimadii hore saaka. Waxaa lagu wadaa 6da maqribnimo, haddii aan wax kale lagu darin, inay soo gabagabowdo oo ay la bilaabo in muxuu ahay sanaadiiqda la xidho si loo bilaabo tirinta. Runtii indhaha yani reer Somaliland waxa ay halka waxay soo eegayaan doorashadan ay soo eegayaan. Waxa weeye waxaa la eegayaa sida ay u dhici doonto. Warwar baa dadka qaar haya, laakiin alxamdulilah ilaa iyo hadda wax warwara ma jiraan. Amnigu wuu sugan yahay, si fiican baa loo shaqaynayaa. Dadweynuhu runtii mas-uuliyad bay dareemayaan, safafka ayay taagan yihiin si nidaamsan. Goobaha gudaha markaad soo geshid shaqadu si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda. Waxa muuqaalada aanu idiin soo gudbinayno aanu aragno, insha Allah natiijo ayaa ka soo bixi doonta maalmaha soo socda. Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu ka soo baxayaa waraaqaha la jarayo oo ay dadku ay ku qorayaan, calaamadinayaan iyo musharaxa ay u badinayaan.
Waad calaamadsan kartaa.
Waraaq kasta waxa weeye saddex calaamadood ayaa ku qoran, saad ujeedaan. Xisbiyada waxaa u sarreeya UCID baa u sarreeya, Kulmiyaa ku xiga, Wadani baa ku xiga. Muwaadinku meesha uu doonayo hortiisa, tusaale ahaanka yani UCID doonaya halkaasuu calaamadinayaa, calaamad buu calaamadinaya. Ka Kulmiye doonaya halkanuu calaamadinaya, ka Wadani doonaya halkanuu calaamadinaya. Marka dadweynuhu ina way calaamadsanaysaa, ina waa la hagayaa. Runtii hagitaan laysla ogyahay sida ka muuqata oo muraaqibiinta saddexda ee halkaa fadhiya ayaa loo geynaya, iyaga ayaa weydiinaya iyadoo laysla dhanyahay, guddiguna la joogto, weydiinaya halkee lagu calaamadiyaa. Marka meeshii uu doonayey ayay u calaamadinayaan. Qofka kalena halkan muxuu ahay kusoo halkan uu la gelayaa, meesha yare qarsoon uu la gelayaa, bartan ayuu ku qorayaa, qalinkii waa u diyaar, halkaasuu ku calaamadsanaya. Kadibna waxa weeye halkan sanduuqan laysla arkayo ee dhexda yaalla ayaa muxuu ahay lagu ridayaa, sanduuqaas ayaa lagu ridayaa. Sanduuqaasoo dadka u dhexeeya oo yacni caaga oo laysla arkayo, shafaafa oo waxaa ku jira iyo wixii gudaha ku jiray inaanay hore ugu jirin laysla garanayo ayaa.
Hooyooyinka runtii hooyooyin badan ayaa saaka aanu la kulannay oo shaqooyinkii guryaha ka yimi oo codaynaya. Yani waxyaabaha runtiina soo jiitay bay ka mid yihiin hooyooyinka u badan oo ragga ka badan baad soranaysaa muuqaalada aanu arkayno inta soo gelaysa. Yaad jecesha saas saasa jecesha inaan muxuu way adaa naga codsaday waayahay. Ya adigu kaad jeceshahay oday, kaad jeceshahay oday. Laba erey naga sii fikradu tegayna maxaa tegayna hay see u socdaan magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxiim Maxamuud Jaamac. Waxaan ku qoranay goobtan Balaaseen joogno. Wallaahi runtii si fiican bay meesha u socotaa, inkastoon ilaa xalay joognay ilaa maanta aan ku shaqaynaynay, aad iyo aad bay fiican tahay, wax dhibana weli maanaan arag.
Sidee bay muxuu ahaay codbixiyayaashu u soo gelayaan? Tallaabooyinkee bay soo marayaan?
Tallaabooyinkii loogu talagalay soo mareen, askartii baa halkaa taagan, guddoomiye ku-xigeenkii baa albaabka sidoo kale fadhiya, sidii loogu talagalay u socotaa hawsha haddii la
Qaabka halkay marayaan? Darajooyinkee marayaan? See halkee ka soo bilaab?
darajooyinka lama caddayn karo, mana eegi karno imka anagu, mana sheegi karno marka la tiriyunba.
May maxaan ka wadnaa? Halkay soo fadhiisanayaan, halkay marayaan, inta jaranjarooyinkay soo marayaan?
Halkaa markuu qofka kasoo galo, guddoomiye ku-xigeenku soo hoos istaagaya, guddoomiye ku-xigeenkii baa soo nadiifinaya fartiisii, kaadhkiisii buu hubinaya iyo wejigiisii inay isleegyihiin. Bacdeenna xoghayihii baa loo imanaya inta saddexdii muraaqib lasoo hormaro. Bacdeen anaa kaadhkii la wareegay, kaadhkii qofkii baan iska eegaya, warqadii baan u goynaya, ninkaa hubiyaha baa danaa la wareegaya. Saasaa hawsha ku socotaa.
Mahadsanid, aad baad mahadsan, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Qayb aad baad mahadsan.
عبد المالك موسى عرضه.
السلام عليكم. الحمد لله ولا سميسي الحمد لله aad baad. ها
Waxaan doonayaa clipka inaan picture kaa qaato, sawir mobilka.
Markii adaa codsaday mani
Anaa codsaday, anaa doonaya, anaa caddaynaya meeshaan u codaynayo, waan gabashanahay.
waxa weeye maanta waxa weeye waa qarsoodi maanta inaad maanta caddaysid maahan.
May, anuu qarin maayo, qarin maayo, qarin maayo anuu
Anigu waxaa islaa wax kalaad ku qabanaysaa saas ma igu qaba muuqaalkaaga un maley ma jiro maan islahayn muxuu ahaa waxa weeye baalka waraaqda ay tusaysaa, laakiin may waxa weeye waa qarsoontahay codayntu, waa in lagugu qabto ma.
iyo walla inaana qarin. Waa tir baa la kala jaray, tir baa la kala jaray.
Salaam calaykum. Soo wala jiriga.
Gaari ma wataa? Ma wato gaadhan. Gaadhida ma soconayaan? Gaadhida dhammaan gaadhida qaar ba soconaya. Waayahay, muxuu ahaa, insha Allah goob kale ayaan tegi doonaa insha Allah. Ii qabo, soo soco. Waxaan ka nimi iminka sida caadiga, waxaan ka nimi iminka goobtaas ayaanu ka nimi codbixinta. Insha Allah waxaan tegi doonaa goobo kale ayaan tegi doonaa insha Allah, saanu idinku soo gudbino. Salaam calaykum.
Calaykum salaam gudoomiye.
Ma oday?
Ya.
Ma oday?
Haa.
Haye, bal ka waran, muxuu ahaa ereygaaga, maxaad ka oran lahayd halkan iyo dareenkaaga?
Kule aad iyo aad baan u codaynay, si nabadgelyo iyo nabadgelyada waan u codaynay.
Haye.
Oo nabad ku dheehan tahay dee. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Masha Allah, waxa weeye codayntiinaas ayaa muxuu ahaa wax ka bedeli doontaa insha Allah doorashada madaxweyne. Dad badan bayna daawanaya, in ka badan 1000 qof bayna daawanaya oo dacalada caalamka laga daawanayo. Erey baad odhan lahayd?
Erey baan odhanaya.
Ha, ereygaaga muxuu ahaa ka dhe maanta, bal nooga waran adigu iyo adiga laftaada, muxuu ahaa noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay xogayaha qorsheynta xisbiga Wadani.
Xogeeya qorsheynta xisbiga Wadani baa tahay.
Si nabadgelyada bay u socotaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Goobtan imika iyada ah way ka duwan tahay goobaha aan soo marnay oo dhan.
Haye.
Waxaa jira xisbiga Kulmiye mas'uuliyiintiisa 10 10 iyo 20 bay u gelayaan oo ay iyagu access u leeyihiin inay galaan.
Ha. Haye.
Anagana kormeerkayga oo kaaga dabadda taaganoo hal qof oo kormeerkayga ay ma geli karo dibadda. Waxay ka mid tahay goobaha isha gaarka ah ee haddii Ilaahay ka dhigayo waxaa diidaya maamulka meesha, waa kuwa inamadeeda kormeerka dibadda.
Yaa idin diidaya idinka? Yaa idin aragtidooda da muxuu ahaa ku qabo, ku qabo caadi ya.
Sidaasaa haddii Ilaahay ka dhigayo aan marka maca saxaafadda hadda imika inankaa saxaafaddaa baa ka gubanaya moogtahay oo aan arkaayo waa wax caddaan ah, waana eegi kartaana, waa hubin kartaa inay saas
Marka see laydinku diidi karaa?
waa kuwan kormeerkayga ha galeen.
Yani waxa weeye kolley cabashadiina idinkaa garanaya ciddaad u gudbisaan.
Halka guddoomiyaha xisbiga
Annagu warbaahin baanu nahay, idinkaa garanaya insha Allah cabashooyinkiina cidda aad u gudbinaysaan insha Allah biidni illahi alkariim.
waanu garananaa, waanu garananaa, waanu garananaa, hawsheedaan ku qabsanay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxa weeye waa codkiina kamid odhanaysaa, maxaad jeceshahay inaad tidhahdo?
Hal kelmad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa ninkaa hadlay ee yidhi kormeerkayga dabadday taagan yihiin oo noloma ogola.
Haye.
Hadda goobtan Kulmiye ka eedaynayo qisa ka dhacday, qiso lagu hayo xisbiga Waddani.
Ha. Haye.
Waxaa la hayaa nin lacagta diraya, dadkana kaadharka ka warmaya.
Caddayn bay baahantay waxaas oo dhan. Marka caddayn bay baahan tahay insha Allah.
Waa caddayntii, waa la daba sidaa. Joog, aduu suxufi, aduu suxufi baa tahay, aduu suxufi baa tahay, cadaalad ka hadal aduu suxufi.
Mee guul baa idin. Ha. Ha. Waa joojiya.
Saad u kala horeysaan baad meesha u kala istaagaysaa. Maad calaamadsan kartaa? Hay, meesha maad calaamadsan kartaa? La calaamadinayo haddaba kan la gal kaarka ninkan u dhib. Oho, inankan u dhib kaarka, bartaa la gal, qalinkina u yaalaa, soo calaamad soo duub intaad ku tegaysa. Karaa way diiday in farta laga qadeeyo, markaasaad ku tegaysaa oo
Eeg, waxbaan ku sheegay, dhegeyso, naagta nafteeda kama dee hay waa yeelkeeda I don't know kara aniga ma kumaysan arki. Waxaan ku dhahay xasaasad baan waxaan xasaasad baan kaga kacay. Ayadoo dhalatay anaa farta gelina wax kii hore intay qabatay saa igu xaquuqday saan anigu nacabahay markaan isla xidhaa anaa ayadoo dhalatay gelin bartaas ka dhigay naanay ahayn kaarkeeda isii deedaa dee iga qaad farahaaga.
geli haddaba geli. Bes soofi si waro. Laba istaaga, labuna markaa u fadhiista. Fadhiista sidaad isku xigtaan ba isku xigta. Adigu istaag markaa. Anigu
Anigu
Gabadha ma gabadha magacaa kala calaamadsan kartaa? Ya, kala calaamadinaa lagu tusaya.
Iyo calaamadii nimanka dadka lagu calaamadinaya wala calaamadsan karayn.
Laba sigaarka miya soma walaakisa soma isku laaba laabo. Gurigaaga ku mar ku masaxay dadka ku mar. Aniga ninka kaarkiisu wey maad qoratay, ma qoratay? Magacaa Ibrahim Cali. Ma calaamadsan kartaa? Barta la kaarka ninka u dhig kaarka. Axmedow, intaa ku daaya horta balanta haa baxdee. In yar suga. Magacaa Cali waa soo eegad soma ma calaamadsan kartaa hooyo? Calaamadsan kartaa? Haddaba kaarka ninka u dhig. Isku soo duub markaa. Kaarka ninka u dhig, qalinka waa kan, eeg bartaa gal. Qalinka iskaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnaa mid ka mid ah xarumaha ay dadweynuhu ay ka codeynayaan, waa doorashadii Somaliland madaxweynaha 2017-ka. Maanta taariikhdu bishii 11aad 13-keeda. Saaka aroornimadii hore dadweynuhu waxay u dareereen goobaha codbixinta iyagoo muxuu ahaye u xamaasadi hayso si ay u codeeyaan. Waxaynu ku sugannahay, saynu sheegnay, mid ka mid a goobaha ay dadweynuhu ku codeynayaan, waa magaalada Burco oo xarunta gobolka Togdheer. Guddida doorashooyinka ayaa fadhiya, muraaqibiintii ayaa muxuu ahay halkan fadhiya oo yani eegaya muxuu ahay sida ay wax u socdaan oo ka socda muxuu ahay xisbiyada iyo muraaqibiintii kale ee guddida doorashooyinka. Oo runtii shaqadu halkan waxay u socotaa, qofku markuu soo galo wuxuu imanaya muxuu ahay halkan, markuu sii sugo labadan hablood ayuu soo marayaa. Marka la soo geliyey safaf dhaadheer bay ku jiraan dadweynihii. Halkanaa la hubinaya qofka magaciisa, kaarhka ayaa laisu eegaya iyo magaca diiwaan, magaca ku qoran ay haystaan ee buwaagta ugu qoran. Haddii magaca laga helo, waxa weye loo sii gudbinaya inanta kale, iyaduna way sii hubinaysaa. Kaarhkii codaynta ayay usii dhiibaysaa. Kaarhka codaynta qofka waxay weydiinaysaa hadduu qofka codayn karo oo isagu muxuu calaamadsan karo, isagaa toos tegaya meel qarsoon oo uu kusoo calaamadinayo. Haddii aan awoodi karin, waxa weeye waxa uu calaamadinaya muraaqibiinta saddexdaa ee fadhiya halkan ayaa iyagu calaamadinaya oo weydiinaya qofka xisbigu doonaya. Marka sida ka muuqata ilaa iyo hadda, waxa weeye si laysla ogyahay, xitaa dadka aan muxuu ahaye aan garanayn meelaha ay calaamadiyeen way badan yihiin dadkaas. Runtii xaqiiqatan aad ayay u badan yihiin. Halkan waan ku sugnaa ilaa badh, waxa weeye waxaan aad u arkayay dadweyne badan oo aan garanayn calaamadsan oo loo calaamadinayo. Yani taas waxay caddaynaysaa inay aad u badan yihiin. Dadkeennuna waxay u badan yihiin dad umiyiina oo aan akhriyin, aan qorin, laakiin doonaya inay muxuu ahay wax bedel isbeddel sameeyaan, doonaya inay muxuu ahay madaxdooda doortaan. Insha Allah waxaan doonaya idiin soo gudbino muuqaalo kala duwan insha Allah. Haddaan nahay warbaahinta Jiritaan, insha Allah waxaan doonaya idiin soo gudbino goobaha yani laga codaynayo, sida ay wax u dhacayaan, si ay aad ogaataan halkan maxaa ka socda, shafaafiyadda jirtaan doonayna inaan ogaano, maadaama aan warbaahintii nahay. Yani waxa weeye inaanu soo gudbino muuqaalada dhabta, halkan maxaa ka dhacaya, sidee baa loo codaynaya, darajadee baa la maraya. Daclada caalamkaad joogtaan, insha Allah annaka insha Allah idinka qabtiri doona, yani baahiyaha idiin dabooli doona insha Allah tuula alyowm ilaa caawa. Waxa weeye waan idiin soo gudbinayna insha Allah biidni illah alkariim. Facebook iminkaad nagala socotaan ayaad nagala soconaysaan insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inuu sii shaqeeyo maalmaha soo socda biidni illah alkariim. Haddii aad halkan naga weydaan oo ay balaaba dhacdo inaad naga weydaan 6da maqribnimo, haddii ay noo suuragal weydaan inaanu sii socono, waxaad nagala soconaysaan jiritaan.com ayaad nagala soconaysaan, mareegtaasaad nagala soconaysaan insha Allah. Waxa weeye weli waanu idiin soo gudbinaynaa, goobo kala duwan ayaanu tegi doonaa. Waxaanu ku sugannahay dabcan saanu sheegnay Burco ayaanu ku sugannahay. Waa goob cod yani codbixiyayaashu ay isugu yimaadeen. Saacaddu waa sagaaladii hadda, sagaaladii subaxnimo xilliga magaalada Burco. Waxaad la socodsiinaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Daawasho wanaagsan. Wixii aad su'aala aad qabtaan insha Allah waxa weeye faalo ayaad ku qoraysaan insha Allah. Waxa weeye waan idinka soo jawaabi doonaa biidni illah alkarim.
Isku daya marba meeshaanu joogno iyo sida goobta aan muuqaalka kasoo gudbinayno, iyadoo cinwaan oo iyadoo qoranaya xagga sare aad ugu tegaysa. Iminka xagga sare waxaa ku qoran toos doorashada Somaliland xariijin Burco. Haddana waxaa dhacaysa dadna weydiinaya goobtu waa halkee.
Xamdi Maxamed.
Daawadayaasha muxuu ahay nala socda, saynu sheegnay waxa weeye waa goob ka mid ah Goobaha codka muxuaha lagu bixinayo waa magaalada Burco. Waa doorashadii Somaliland ee madaxweynaha, waa 13-kii bisha 11aad 2017-ka. Maanta dadweynaha Somaliland in ka badan 700,000 oo qof waxay u soo dareereen inay kala saaraan saddex nin oo doonaya madaxweynaha Somaliland inay u noqdaan. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexdaas ay dadweynuhu maanta kala saarayaan oo codkooda ku kala saarayaan. Waxa ay codbixintu bilaamatay aroornimadii hore saaka. Waxaa lagu wadaa 6da maqribnimo, haddii aan wax kale lagu darin, inay soo gabagabowdo oo ay la bilaabo in muxuu ahay sanaadiiqda la xidho si loo bilaabo tirinta. Runtii indhaha yani reer Somaliland waxa ay halka waxay soo eegayaan doorashadan ay soo eegayaan. Waxa weeye waxaa la eegayaa sida ay u dhici doonto. Warwar baa dadka qaar haya, laakiin alxamdulilah ilaa iyo hadda wax warwara ma jiraan. Amnigu wuu sugan yahay, si fiican baa loo shaqaynayaa. Dadweynuhu runtii mas-uuliyad bay dareemayaan, safafka ayay taagan yihiin si nidaamsan. Goobaha gudaha markaad soo geshid shaqadu si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda. Waxa muuqaalada aanu idiin soo gudbinayno aanu aragno, insha Allah natiijo ayaa ka soo bixi doonta maalmaha soo socda. Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu ka soo baxayaa waraaqaha la jarayo oo ay dadku ay ku qorayaan, calaamadinayaan iyo musharaxa ay u badinayaan.
Waad calaamadsan kartaa.
Waraaq kasta waxa weeye saddex calaamadood ayaa ku qoran si aad u jeedaan.
Bartana garkaarka inankan u dhig.
Xisbiyada waxaa u sarreeya UCID baa u sarreeya, Kulmiyaa ku xiga, Wadani baa ku xiga. Muwaadinku meesha uu doonayo hortiisa, tusaale ahaanka yani UCID doonaya halkaasuu calaamadinayaa, calaamad buu calaamadinaya. Ka Kulmiya doonaya halkanuu calaamadinaya, ka Wadani doonaya halkanuu calaamadinaya. Marka dadweynuhu ina way calaamadsanaysaa, ina waa la hagayaa. Runtii hagitaan laysla ogyahay sida ka muuqata oo muraaqibiinta saddexda halkaa fadhiya ayaa loo geynaya, iyaga ayaa weydiinaya iyadoo laysla dhan yahay, guddiguna la joogto, weydiinaya halkee lagu calaamadiyaa. Marka meeshii uu doonayey ayay u calaamadinayaan. Qofka kalena halkan muxuu ahay ku soo halkan uu la gelayaa, meesha yare qarsood uu la gelayaa, bartan ayuu ku qorayaa, qalinkii waa u diyaar, halkaasuu ku calaamadsanaya. Kadibna waxa weeye halkan sanduuqan laysla arkayo ee dhexda yaalla ayaa muxuu ahay lagu ridayaa, sanduuqaas ayaa lagu ridayaa, sanduuqaasoo dadka u dhexeeya oo yacni caaga oo laysla arkayo shafaafa oo waxa ku jira iyo wixii gudaha ku jiray inaanay hore ugu jirin laysla garanayo ayaa. Hooyooyinka runtii hooyooyin badan ayaa saaka aanu la kulannay oo shaqooyinkii guryaha ka yimi oo codaynaya. Yani waxyaalaha runtiina soo jiitay bay ka mid yihiin hooyooyinka u badan oo ragga ka badan baad sodhanaysaa muuqaalada aanu arkayno ee inta soo gelaysa.
Magacaa? Waad calaamadsan kartaa. Kaarka nuu dhig. Wuu yaalaa, soo calaamadi. Dhaqso.
Miyaad jecesha saas saasa jecesha inaan muxuu waay adaa naga codsaday waayahay ya adigu kaad jeceshahay oday, kaad jeceshahay oday.
See u socdaan? Magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxmo Maxamuud Jaamac. Waxaan ku qoranay goobtan Balaaseen joogno. Wallaahi runtii si fiican bay meesha u socotaa, inkastoon ilaa xalay joognay ilaa maantaan ka shaqaynaynay, aad iyo aad u fiican tahay, wax dhibana weli maanaan arag.
Sidee bay muxuu ahaay codbixiyayaashu u soo gelayaan? Tallaabooyinkee bay soo marayaan?
Tallaabooyinkii loogu talagalay soo mareen. Askartii baa halkaa taagan, guddoomiye ku-xigeenkii baa albaabka sidoo kale fadhiya. Sidii loogu talagalay u socotaa hawsha haddii
Qaabka halkay marayaan? Darajooyinkee marayaan? See halkee ka soo bilaabay?
Darajooyinka lama caddayn karo, mana eegi karno imka anagu, mana sheegi karno marka la tiriyo.
May maxaan ka wadnaa? Halkay soo fadhiisanayaan, halkay marayaan, inta jaranjarooyinkay soo marayaan?
Halkaa markuu qofka kasoo galo, guddoomiye ku-xigeenku soo hoos istaagaya. Guddoomiye ku-xigeenkii baa soo nadiifinaya fartiisii, kaadhkiisii buu hubinaya iyo wejigiisii inay isleegyihiin. Bacdeen xoghayihii baa loo imanaya inta saddexdii muraaqib lasoo hormaro. Bacdeen anaa kaadhkii la wareegay, kaadhkii qofkii baan isku eegaya, warqadii baan u goynaya, ninkaa hubiyaha baa danaa la wareegay. Saasaa hawsha ku socotaa.
Mahadsanid, aad baad mahadsan. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Cabdimalik Muuse Coldoon.
السلام عليكم. الحمد لله ولا سميتي. الحمد لله الحمد لله. ها
Waxaan doonayaa kiliibka inaan picture kaa qaato, sawir mobilka.
Markii adaa codsaday man?
Anaa codsaday, anaa doonaya, anaa caddaynaya meeshaan u codaynayo. Waan gabashanahay.
Waxa weeye maanta, waxa weeye waa qarsoodi maanta. Inaad maanta caddaysid maahan.
May, anu qarin maayo.
Anigu waxaa islaa wax kalaad ku qabanaysaa suban.
Qarin maayo. Qarin maayo anu.
Igu qaba muuqaalkaaga on maley ma jiro.
Iyo wallahi inaanan qarin.
Maan islahayn muxuu ahaa waxa weeye baalka waraaqda ay tusaysaa. Laakiin may waxa weeye waa qarsoontahay codayntu, waa in lagugu qabto ma.
Waa tir baa la kala jiray, tir baa la kala jiray.
Salaam calaykum. Sawara jiriga. Gaari ma wataa? Ma wato gaadhan. Gaadhida ma soconayaan? Gaadhida dhammaan gaadhida qaar ba soconaya. Waayahay, muxuu ahaa insha Allah goob kale ayaan tegi doonaa insha Allah. Ii qabo. Soo soco. Waxaan ka nimi iminka sida caadiga. Waxaan ka nimi iminka goobtaas ayaanu ka nimi codbixinta. Insha Allah waxaan tegi doonaa goobo kale ayaan tegi doonaa insha Allah saanu idinku soo gudbino. Salaam calaykum.
Calaykum salaam gudoomiye.
Ma oday?
Ya.
Ma oday?
Haa.
Haye, bal ka waran muxuu ahaa ereygaaga, maxaad ka oran lahayd halkan iyo dareenkaaga?
Kuley aad iyo aad baan u codaynay si nabadgelyo iyo nabadgelyada waan u codaynay.
Haye.
Wana wad ku dheehan tahay dee. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ma insha Allah waxa weeye codayntiinaas ayaa muxuu ahaa wax ka bedeli doontaa insha Allah doorashada madaxweyne. Dad badan bayna daawanaya, in ka badan 1000 qof bayna daawanaya oo dacalada caalamka laga daawanayo. Erey baad odhan lahayd?
Eri baan odhanaya.
Ha, ereygaaga muxuu ahaa ka dhe maanta, bal nooga waran adigu iyo adiga laftaada muxuu ahaa noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay xogayaha qorsheynta xisbiga Wadani.
Xogeeya qorsheynta xisbiga Wadani baa tahay.
Si nabadgelyada bay u socotaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Goobtan imika iyada ah way ka duwan tahay goobaha aanu soo marnay oo dhan.
Haye.
Waxaa jira xisbiga Kulmiye mas'uuliyiintiisa 10 10 iyo 20 bay u gelayaan oo ay iyagu access u leeyihiin inay galaan.
Ha. Haye.
Anagana kormeerkayga oo kaaga dabadda taaganoo hal qof oo kormeerkayga ay ma geli karo dibadda. Waxay ka mid tahay goobaha isha gaarka ah ee haddii Ilaahay ka dhigayo waxaa diidaya maamulka meesha, waa kuwa inamadeeda kormeerka dibadda taagan.
Yaa idin diidaya idinka? Yaa idin
Haddaba hore u soco, buuq weyn, buuq weyn.
aragtidooda da muxuu ahaa ku qabo, ku qabo caadi.
Sidaasaa haddii Ilaahay ka dhigayo aan ku sheegaya.
Ya.
Marka maca saxaafadda hadda imika inankaa saxaafaddaa baa ka gubanaya moogtahay oo aad aragtaayo. Waa wax caddaan ah, waana eegi kartaana, waa hubin kartaa inay saas.
Maareedhe. Aan cadmaali ii
Markaa see laydinku diidi karaa?
Waa kuwan kormeerkayga ha galeen.
qabsaniyo, howlaan ku wadaa. Kormeerkayga waa kan.
Yani waxa weeye kolley cabashadiina idinkaa garanaya ciddaad u gudbisaan. Annagu warbaahin baanu nahay, idinkaa garanaya insha Allah cabashooyinkiina cidda aad u gudbinaysaan insha Allah biidni illahi alkariim. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxa weeye waa codkiina Kelmad odhanaysaa, maxaad jeceshay la tidhahda?
Hal kelmad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa ninkaa hadlay ee yidhi kormeerka ayga dabadda taagan yihiin oo noloma ogola. Hadda goobtan Kulmiye ka eedaynayo qisa ka dhacday, qiso lagu hayo xisbiga Waddani. Waxaa la hayaa nin lacagta diraya, dadkana kaadharka ka waranaya.
Caddayn bay baahantay waxaas oo dhan.
Caddaynta waa la daba Aduu suxufi baa tahay, aduu suxufi baa tahay, cadaalad ka hadal.
Caddayn bay baahantay insha Allah. Meel guul baa Waa joojiyey.